Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa maanta waxay iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Jadwalka qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta la shaaciyey. Gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta la kulmay xubno ka socday beesha caalamka. Ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa qarax waxaa lagula eegtay qeybo ka mid a gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Jadwalka qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta la shaaciyey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qays.
Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ay tahay.
Saacadoon kadib markii la doortay guddoonka guddiga iska dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa soo baxay jadwalka rasmiga ee doorashada madaxweynaha. Kulan ay yeesheen xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha ee 17-ka xubnood ka kooban ayaa lagu gaaray go-aanka jadwalka soo baxay. 15-ka bisha Mey oo ku beegan maalintii la aasaasay dhalinyarada SYL ayaa la qorsheeyey in la qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana taa micnaheedu uu yahay in muddo 9 maalmood ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaana kusoo beegmaysaa xilli xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay saacadihii u dambeeyey kulamo gooni gooni ah ay ka yeelanayeen waxa laga yeelayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dad fara badan ay ku baaqayeen in la dedejiyo. Haddaba jadwalka ay soo saareen guddiga isku dhafka ee doorashada qabanqaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u qornaa sida tan: 5-ta bisha Mey oo maanta ku beegan waxay ahayd doorashada guddoonka guddiga isku dhafka qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shaacinta jadwalka. 8-da bisha Mey ilaa iyo 10-ka bisha Mey waa wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, saacadduna markay tahay 9-ka ilaa iyo 4-ta galnimo. Mey 11-keeda 2022-ka waxay ku aaseysan tahay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mey 12-keeda 2022-ka waa hadaljeedinta sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysa. Mey 13-keeda ilaa iyo 14-keeda 2022-ka waa diyaargarowga guddiga ee doorashada. Mey 15-keeda 2022-ka ayaa si rasmiya loo qaban doonaa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga isku dhafka ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa maanta waxa ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa gudoomiyey kulankii ugu horeeyey ee guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo maanta iska dhex doortay gudoomiyihii ku-xigeenkiisa. Guddiga oo ka kooban 17 xubnood ayaa Senator Cabdiqani Geele Maxamed oo laga soo doortay Puntland u doortay xilka guddoomiyaha guddiga isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Cabdiqani Geele Maxamed ayaa helay codad gaaraya 10 cod, halka musharaxii la tartamayay ay kala heleen Xildhibaan Maxamed Axmed Berey 5 cod, halka Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo helay 2 cod. Sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa doorasho adag oo galay wareeggii afraad ay guddoomiye ku-xigeenka guddiga u doorteen Maxamed Kheyre Maxamed oo helay 9 cod, halka Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo la tartamayay uu helay 7 cod. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan ayaa tilmaamay in labada guddoomiye ee la doortay iyo guddiga in ay u taalo howl culus, waxaana laga sugayaa, ayuu yidhi, jadwalka doorashada madaxweynaha.
Sidaa la wada socoteenba, ajandaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa. Ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani, si wanaagsanna Ilahay waa noogu qabtay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Labada guddoomiye, guddoomiye Senator Cabdiqani Geelle Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Kerow Maxamed.
Iyo guddiga dhammaanba waxaad intaa la howl culus adinkoo isku duuban. Waa laba jeeraa mas-uuliyad idin saarantahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. Marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waye ummadda Soomaaliyeedna idinka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad usoo qaban lahaydeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahaydeen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegay inay tahay in habeen iyo maalin la shaqeeyo si loo doorto madaxweynaha 10aad.
Aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sida aad ujeedaanna waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen, Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha inay soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen, xogayaashaa diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ee tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel Naag, hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogayaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waana raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan. Annagana garabaan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad.
Xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana diiwaan geliyaan musharaxiinta madaxweynaha, waxaana shaqadoodu ay ku eg tahay marka la doorto madaxweyne. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay xubno ka socday beesha caalamka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen safiirka boqortooyada UK Marwe Kate Foster. Safiirka dalka UK u fadhisa Soomaaliya Marwo Kate Foster ayaa guddoonka Golaha Shacabka ugu hambalyeysay xilka loo doortay guddoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray habsami u socodka hanaanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee looga gol leeyahay inay ku dhacdo qaab hufan, nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. 15-ka bishan May ayaa la filayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay si wadajir ah inay magaalada Muqdisho ku doortaan madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aragtida siyaasadda ee isbeddelka doorashooyinka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa tan iyo markii ay soo dhammaatay doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa sii xoogeysanaya siyaasadda aragtida la xiriirta isbeddelka oo ay iminka ku socdaan doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay soo dhammaadeen doorashooyinka baarlamaanka, xilligaas oo marka la eego ay kala caddaadeen nidaamka iminka ama jawiga doorashada Soomaaliya ay kusii soconayso, oo marka la eego dadka arrimaha siyaasadda ka hadlaya iyo weliba kuwa u doorasaba ay tilmaamayaan in dhanka mucaaradka ay baarlamaanka kusii xoogeysteen oo ay jagooyinka guddoonka baarlamaanka iyagu ay qabteen.
Xildhibaanada golaha shacabka ee sanadka kusoo biiray baarlamaanka qaarkood waxay aaminsan yihiin in isbeddel uu dhacay, islamarkaana doorashada madaxweynahana isbeddel uu ku imaan karo, oo sanad weliba markii xilligan oo kale doorashada galo ay ololuhu noqdaan in dalkan isbeddel ay ka dhacaan. Haddaba ma la saadaalinayaa in isbeddelkan uu sii socdo? Xildhibaan Mukhtaar Xasan Saajid oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay inay dhici karto in isbeddelkaas uu saameeyo doorashada madaxweynaha.
Ha, dabcan dee waa la kala adkaa karaa. Kuwa tartamayba waa kala adkaadeen. Kuwa qolada guddoonkii tartamayeyna qof kastaa taageero ayuu lahaa. Waa midii mid macnaha dee iska dabiiciga aheedoo sidaa sheegtaba ee dadku ay la socdeen. De wax weyn uma arko, waa iska dabiici in la kala adkaado, waa la kala adkaa jiray. Marka waa sidii baa dhacdaa dhihi karaa.
Marka yaa adkaaday?
Wallahi niyahow, adkeyntu fasiraad badan ay leedahay. Muxuu ahaa haddii la fiiriyo guddoomiyaha, dabcan inkastoo uu iska casilay intuunan isa sharaxin, markuu isa sharaxay kadib iska casilay, xisbi ayuu ka tirsanaa, xisbiga waa mucaarad sax. Taa haddii la fiiriyo waxaa la dhihi karaa waxaa ku guuleystay guddoonkii mucaarada ku guuleystaa la dhihi karaa. Laakiin siyaasadda Soomaaliyeed ma geed fadhigeedu ma badna, marba way isbedbedeli kartaa, saasaan isleeyahay.
Waa tahay. Mar haddii marka guddoonkii lagu kala adkaaday, ma aaminsan tahay tan madaxweynaha laftirkeedu oo waxa weeye qof walba uu soo qalab qaadanayo in iyaduna lagu kala adkaan karo?
In lagu kala adkaanayo, haa, waa aaminsanahay.
Sidii hadda dhacday ayaan ula jeedaa.
In lagu kala adkaanayo waa aaminsanahay, laakiin cidda adkaanayso ma qeexi karo. Allahu aclam, way dhimanta.
Salaaman Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Itoobiya ayaa waxaa qarax lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa qaraxyo iyo weerar toos ah lagula beegsaday inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Dolow ee gobolkaasi Gedo. Ciidamada oo ka yimid dhinaca Itoobiya ayaa ku wajahnaa degmada Luuq, waxaana kolonyo galbinaysay laba qarax lagula beegsaday tuulada lagu magacaabo Shaatalo ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa kadib uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse weli aan laga helin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada ayaa sheegay in mid ka mid ah qaraxyada uu haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamo Itoobiyaan ah, halka midka kale lala beegsaday ciidamo lugeynayay. Saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa gobolka Gedo ayaan weli ka hadlin weerarkaasi, hase yeeshee dhowr jeer ayaa ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen wadada xiriirisa magaalooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa dhirbeeris waxa ay ka sameysay xeebta Liido ee magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Waxaan rajaynayaa roobkan roobka ku xiga dadka reer Kismaayood inaysan wax biyaayoo gacan lagu guro ama biyo meel fadhiista aysan arki doonin.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xoghayaha dowladda hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulo, ayaa dhirayn ku sameeyay bacaadka xeebta Liido ee xaafadda Farjano, gaar ahaan waaxda Waaberi. Dhirayntan maanta lagu sameeyay xeebta Liido ayaa ah mid looga hortagayo in ay xiranto laamiga aada takada magaalada Kismaayo iyo in uu bacaadku nabaad guuro, iyadoona ololahan ay ka qayb qaadanayeen maamulka xaafadda Farjano iyo kooxda bilic soo celinta degmada Kismaayo. Sidoo kale, dowladda hoose ayaa wado mashruuca drainage-ka ama ka hortagga biyaha fadhiista laamiga magaalada Kismaayo xilli roobaadka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada oo sheegay in shacabka magaalada Kismaayo looga baahan yahay in si isxilqaan ah ay ugu shaqeeyaan degmadooda.
Waxaanu joognaa dekedda haamihii shidaalka dekedda Kismaayood, halkaasoo aan laba shaqo ka hayno. Shaqada koowaad waxay tahay in bacaadkan soo noqnoqday xal loo helo, oo inta aan sanadka dambe la gaarin oo xagaagu bilaaban la dhireeyo oo tiin tiin iyo geedo kale oo geed abaaraada oo bacaadka celiya lagu sameeyo. Arrintaasna waxaa wada xaafadaha iyo dadka shacabkaabaa wada iyo dowladda hoose si voluntary ah ama iskaa wax u qabsaa ama isku tashi ah. Way bilaabatay saaka. Waxaan rajeynaynaa ilaa iyo bisha maxaa ahayday lixaad ilaa iyo bisha toddobaad ee sanadkan inaanu wadno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Kismaayood iyo guud ahaan reer Jubbaland ugu bishaareeyo mashruucii drainage-ka ama biyosaarka magaaladu wuxuu bilaabanayaa bishan aakhirkeeda. Qiimayntiisii oo World Bank uu waday way dhammaatay, waxaana lagu wareejiyey shirkadda CCOCC si ay shaqadaas u qabato, iyaduna way bilaabanaysaa. Waxaan rajaynayaa roobkan roobka ku xiga dadka reer Kismaayood inaysan wax biyaayoo gacan lagu guro ama biyo meel fadhiista aysan arki doonin, oo biyahaasu ay bixi doonaan insha Allahu tacaala. Waana arki doontaa, shaqadaas waa bilaabanaysaa, iyadana waa bishaaro. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo World Bankiga mashruucaas naga caawiyey.
Sidoo kale, ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna xoghayaha Mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow ayaa sheegay in laga shaqeeyo horumarka degmada Kismaayo.
Kormeer ku soo maraynay oo aan shaqo ka haynaa biyaha magaalada oo siiba Aargada iyo Olympic oo ay roobabkii baryahan socday ay aad u buuxiyeen oo isu socodkii gaadiidka iyo dhammaan dadkiiba ay dhib ku qabeen. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ayay shaqadii socotaa dhanka biyaha. Waan ku guulaysanay inta badan, wayna socotaa shaqadii. Waxaan intaan raacinay inaan dhirayno bacaadkii waddooyinka dekedda u socda xiri jiray ee badda ka imanayay ilaa iyo guriga martida. Bacaadkii xiri jiray waddada dekedda ayaa waxaan si voluntary ah oo aan maaragtay ka soo gurannay tiintiin iyo dhirtii aan ka soo gurannay magaalada ayaa waxaan ku samaynaynaa inaan bacaadkii maaragtay aan ku difaacno.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Taswiirta madaxweynaha markaa talada haya iyo tiisa waa inay tiisu adiga hor sareysaa. Anuu haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, tayda waxaa ka sareysaa the founder of the Second Republic of Somaliland ayaa insha Allah.
Kulan warbaahineedkiisana ku qabtay halkan waa xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID uu ku leeyay gudaha Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbigaasi, ee waxa uu ka hadlay sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay markii uu geeriyooday Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, ahaana siyaasi si weyn saameyn ugu leh saaxadda siyaasadda Soomaalida. Waxaanu ka sheekeeyey waxqabadkii uu hirgeliyey, sidoo kale taariikhdii faca weynaa ee uu lahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana ka mid ah hadaladii guddoomiyaha sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxana watacaala, Ilaahay raxmaadkeena siiyey, Ilaahay gobonimada inoo soo celiyey, Ilaahay muslimka inaga dhigay, waa mahadle subxana watacaala. Waxaan jeclahay inaan tacsidii aan u diriyey 20 guurida marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheen, Ilaah u naxariistee, inaan sii horeysiyo maadaama aan dhoofiyo insha Allahu tacaala beri subaxdii. Waan ka xumahay inaan xuskaa ka maqnaado, waan jeclahay inaan ka muuqdo, laakiin waxaan idiin sheegayaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inaan u naxariistee, iyo taariikhda Somaliland inay isku tidcan yihiin. Marka la qoriyo taariikhda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim markasta wuu soo geliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo yar oo 30-ka markaa un galay ayuu Ilaah u naxariistay ahaa raggii gobonimo doonka xusbiga SNL halyeega ka ahaa ka muuqday buu ahaa. Wuxuu ahaa kiyoo 32 jir ah inuu noqdo ra'iisul wasaare u horreeyey ee Somaliland. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raggii ku taliyey war dalkan aynu isku darsamayno, horta aynu 6 bilood ka joogno, 6 bilood aan ka joogno. Dadku iska qalbi xabxaba ayaa dadka shacbiga Wax magaradka maantadii lagu soo kiciyey, laa laa laa, union without shuruud, midnimo shuruud la'aan bay ku daadeen. Waa tahay ogeyn wixii nagu dhacay. Dowlad Soomaaliya oo qabiil ku dhisoo la qaybsaday ayuun baa laynaga martigay oo laba wasiir baa layna siiyey. 63-kii ayay labadii wasiir soo xasileen, Maxamed Xaaji Cali ka mid yahay. Halkaas ayuu yidhi, war meesha waxay nooma yaalaan ee ka kaca. Markii dambe wuxuu sameeyey xusbi weyn, NCC la yidhaha, NSN. Wuxuu wada waa kii ra'iisul wasaaraha noqday. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Cigaal nin geesi oo vision. Maxamed wuxuu la mid ahaa Naasir Jamaal Cabdinaasir iyo Nakruume iyo raggaas, Kenyatta iyo Jomo Kenyatta, raggaas la caqla. Ilaa hadda waa ninkan soo saarnay ee state mana ee geliya levelkaas siyaasiga Soomaaliya waa Maxamed Xaaji Cigaal. Maantana wuu inoo soo gurmaday. 93-kii haddaanu inoo iman oonu madaxweynimada la wareegin, oonu sharciga inoo sameynin, oonu inoo samayn distoorka, lacagta, wixii dowlad ahaan ku samayn jiray, haddaanu joogin maalintii Maxamed Xaaji Cigaal ay AMISOM la keenay Xamar, haddaanu isagoo ra'iisul wasaare madaxweynaheen, waa lainoo keeni lahaa. Isagaa ka dagaalamay. Dahabshiil waa la baabi'i lahaa haddaanu Maxamed Xaaji Cabdillahi aanu joogin. Waxa weeye aabbahe Somaliland Jamhuuriyadda labaad, Digool baa la yidhahaa, waa the president of the fifth republic baa la yidhahaa, republicii shanaad. Innaga waxa weeye aabahii Jamhuuriyadda Somaliland labaad ayuu noqonaya. Waa Cali Janaaxii magaalada Bakistan oo kale ayuu noo yahay. Waa had iyo goor taswiirta madaxweynaha markaa talada haya iyo tiisa, waa inay tiisa had iyo goor sareysaa. Anuu haddaan soo baxay, insha Allahu tacaala, tayda waxaa ka sareysaa the founder of the Second Republic of Somaliland ayaa insha Allah. Waxaan leeyahay ha loo duceeyo Maxamed Xaaji Cigaal, Ilaahay qabriga u nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinayay aniga Cabdilaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashii kala qaybgelay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.